Muddo 3 sano ah wixii la igu caynayay ayuu Alle subxaanahu watacaala iiga kaafiyey markii aan akhriyey digrigan. Waxaan ku helay awlaad, waxaan ku helay shaqo, waxaan ku helay baabuur, waan soo xijiyey, waan soo cumraystay, guri cusub ayaan gatay. Intaasoo idil waxaan ku helay hal digri oo aan akhriyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Aan idin xasuusiyo marka hore ku sallinta xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Muuqaalka laagtaa naga iloobin, commentigana kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed, oo share garay walaalkaa ama walaashaa, qofka aad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa qof noloshiisa inay ku bedesho daawashada uu daawanayo muuqaalkan. Soo dhawaada. Maanta runtii qisadeena waa qiso cajiib ah. Waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey nimcooyin aad iyo aad u fara badan, culeyse fara badan oo haystayna Alle subxaanahu watacaala waa uu ka qaaday. Keliya waxay akhrisay hal dikri, intaasoo faraj uu Alle subxaanahu watacaala ku siiyey. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar aad iyo aad u qurux badan, wax baratay, yacni gabar maasha Allah dhammaystiran oo gabdhaha gayaankeeda ay ka maseeraan quruxdeeda, sharafkeeda, wanaageeda, waxbarashadeeda, akhlaaqdeeda. Gabar intuu qof bini aadan dhammaystiran yahay dhammaystiran ayaan ahaa, ayay tiri. Waxbarashadii ayaan dhameeyey, maasha Allah, gabar edabla ayaan ahaa, nolosheeda waa ii qurxaneed. Waxaa dhacda, ayay tiri, inaan guursaday oo la isoo doonay oo nasiibkaygii iyo calafkaygii u imaaday. Markii la guursaday, aroos waxaa la dhigay, tiri, aad iyo aad u qurux badan oo runtii farxad geliyey familkayga iyo aniga iyo intii jecelba. Aroos wanaagsan oo Ilaahayna raalli ka yahay ayaa la ii dhigay, ayay tiri. Markii la i guursaday kadib, waxay tiri, wuxuu waqti socdaba guurkayga waxaa kasoo wareegay sanad. Guurkayga sanad markuu kasoo wareegay ayay waxay tiri, dadkii waxay bilaabeen hadallo inay dhahaan, wax ma leedahay weli miyaa, sanad ayaa la joogaa, wax ma dhalin, sidee wax u jiraan? Dadkii familka ha ahaadaan ama qaraabo ha ahaadaan, daris ha ahaadaan, asxaab ha ahaadaan, waxay bilaabeen, ayay tiri, inay weydiiyaan, wax ma leedahay weli, wax ma dhalin, sanad ayaa la joogaa, maa dhakhtar tagtid, iyo hadallo. Ani shaqsi ahaan, waxay tiri, waan iska qanacsanaa. Waxaa aaminsanaay hal sano keliya in la i qabo oo waqti badan hadda uu iga tegin oo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa oo ii soo socdo ayaan aaminsanaa, waan iska qanacsanaya, tiri. Laakiin dadka ayaa waxay diyaar u yihiin qofkii qanacsan inay qanaacada ka qaadaan. Waxay tiri, waxoogaa welwel ayaan dareemay, waayo adiga qof walba markuu ku dhahayo ma dhalin miyaa, uur ma yeelatay, wax ma leedahay, bini aadan ayaa tahay, waa isbedeleysaa. Xitaa qofka hadduu safarsanaa, yacni niyadiis waxbaa galayo. Niyadeyda wax ayaa gala, ayay tiri. Waxooga walwal ayaan dareemay. Wuxuu waqtiga socdaba sanad iyo bar ayaa la gaaray, culays badan ayaan dareemay, ayay tiri, gaar ahaan ninka i qabo familkiisa. Waxay bilaabeen inay dhahaan, naagtan waa ma dhasho, sanad iyo bar ayaa qabtaa, weli wax may dhalin, naag kala guurso iyo barnaamijyo ayay bilaabeen, ayay tiri. Naagtan waa ma dhasho, waxaa la i qabaa keliya hal sano iyo bar. Waan yaabay, ayay tiri. Murugadii ayaa igu sii badatay, culayska ayaa igu sii batay. Bal qof asigii dhibaato haysato, dadkii waxay jecel yihiin dhibaato inay ugu daran, ayay tiri. Wuxuu waqtigii socdaba 3 sano ayaa la gaaray, waxba ma dhalin. Dhakhaatiir badan ayaan tagay. Markaan dhakhtar walba aan taga, wuxuu leeyahay, rajo ma lihid inaan wax dhasho ama aad hooyo noqoto, waa wax qadaran, ilmo ma dhali kartid. Waan yaaba, ayay tiri. Aniga marnaba aaminin, waayo qof anigoo kale oo bini aadan ah ma aaminsan, ayay tiri. Qofka inuu idhaho dhakhtar hadduu yahay xataa ciladaa ku haysato ama waxbaa jiro, laakiin weligaa wax ma dhali kartid, waxay tiri, waxaan aaminay ma ahayn, waayo qofka aniga idhaha weligaa wax ma dhali kartid, Ilaahay ma aha oo qaybkii ma ogo, sidee macquul ku tahay? Waa rumaysan waaye, tiri. Weligeena niyadeyda ma gelin waxaas inuu run yahay. 3 sano ayaa la gaarayay, tiri. Dhakhtar aan tagin malahan, dal iyo dibad, meel walboon awooday lugta waan geeyey, waan tagay. Dhammaantood waxay isku raaceen inaan weligay wax dhali karin. Waxay tiri, waa ayaa igu baryay, laakiin niyadeyda dhab ahaan uma qaadan inaan weligay wax dhali karin. Waxay tiri, hadduu Ilaahay ii qoro waa ku qancaa, laakiin qofa ani i dhahay wax ma dhali kartid.
Darteed inaan iska dhaadhay waxba ma dhali kartid, taas maanan ahayn, ayay tiri. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo, inaan salaatuleilka soo kaco, inaan subaxdii xilliga hore ee salaada subax ka horeyso soo kaco, in xilliyada ay dadka jiifaan oo soo kaco, oon Ilaahay hortiisa ku aawoyo, oon Ilaahay baryo. Waan istikfaarsan jir, ayay tiri. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, anuu niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyo awlaad khayr leh. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana watacaala ka barya, ayay tiri, shaqo khayr leh, waayo haddaan shaqaysan lahaa murugada way iga yaraan lahayd. Gabar wax barata ayaan ahaa, shaqa ma haysto, awlaadii waa iga soo dahday, dadkii war way igu wareeriyeen, dhakhaatiirta waxay leeyihiin ma dhasha ayaa tahay oo waxba ma dhali kartid weligaa. Waxay tiri culeysyada ayaa igu batay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryay in shaqa khayr lana uu Alle subxaana watacaala i siiyo, awlaadna i siiyo. Marnabana waxay tiri niyadeeda ma gelin, hadalka dhakhaatiirtana maba rumaysaninba inaan weligii wax dhali doonin. Waan rumaysan lahaa, ayay tiri, haddii la dhihi lahaa ciladaa ku haysato ama waxbaa jiro ii sheegay la daaweyn karo ama si, laakiin weligaa wax ma dhali kartid, bini aadan kama rumaysan, ayay tiri. Waxaan ogaa Ilaahay keliya gacantiisa inay ku jirto, yaqiin dhab ayaan haysta, ayay tiri. Waan istikfaarsaday, salaatuleyl ayaan tukaday, xilligii dadka jiifaan ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryay. Ilaahay waxaan ka baryay laba arrin: awlaad inuu isiiyo iyo inuu shaqo Ilaah subxaana watacaala isiiyo. Waxay tiri bilooyin yar ayaaba kasoo wareegay ilaa waxaan dareemay isbedel ku dhacay jirkeyga. Waxaan arkay anigoo haraad badan ama oon badan dareemayo, anigoo wax qabow kaliya rabo, anigoo cuntooyinka qaar iisoo urayaan, anigoo cuntooyinka qaar jecel, yacni isbedela igu dhacay. Waan yaaba, ayay tiri. Ma islahayn marnaba uur ayaad leedahay, laakiin waxaa israay tolow maxaa kugu dhacay, cudur ayaa kugu soo darsay, see xaalkaaga tahay? Isla markiiba waxaan u degdegay, ayay tiri, isbitaal. Dhakhtar ayaan tegay, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Isbitaalkan aan tagayana wuxuu ka mid yahay isbitaaladii aan horay u tagay ee yiri weligaa wax ma dhali doontid. Waa la ibaara, ayay tiri, baaritaan ayaa lagu sameeyey, balse dhakhtarkii wuxuu ka bixi waayey: maxaad isticmaashay, maxaad samaysay, uur ayaad leedahay? Waxay tiri ilin farxad ayaa iga soo daadatay, sujuudu shukri ayaan tukaday, ayay tiri. Ilaahay ayaa u mahadceliyay, alxamdulilah. Dhakhtarkiin waxaan ku iri waxba ma sameynin, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay ay gacantiisa wax walba ku jiraan. Weligaa qof bini aadan ha dhihin weligaa wax ma dhali kartid. Macquul waa inuu qofka cilad haysato, laakiin gacantaada waxba kuma jiraan. Waan kasoo tegay, ayay tiri. Guriga ayaan imaaday, ninkeyga ayaan u sheegay. Ninkeyga aad ayuu u farxay, laakiin waxaan kula ballamay qof inuu u sheegin arrintan intaan dhowr isbitaalka soo xaqiijinayno. Isbitaallo ilaa saddex ayaan tegay, ayay tiri. Dhammaantoodna waxay ii sheegeen inaan uur leeyahay. Weliba arrinta kaloo farxadda ayaa waxay tahay inaan mataano wado ayay ii sheegeen. Alxamdulilaah. Ugu dambeyn waxaan dhalay, ayay tiri, laba wiil oo mataano ayuu Alle subxaana watacaala i siiyey. Umusha markii aan ka baxay muddo kooban kadibna Ilaahay subxaana watacaala shaqo khayr leh ayuu i siiyey oo mushaar fiican leh. Muddo kooban markii aan shaqaystana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii suurtageliyey inaan guri dhisto, baabuur ayaan gatay, ayay tiri. Waan soo cumreeyey, waan soo xajiyey, noloshiyo idil ayaa waxay tiri farxadba farxad ayaa isoo keedaba xigtay. Alxamdulilaah, farajkii Ilaahay ayaa hal mar ii furmay, culayse badan ayaa iga qaadmay, waxaanan filaynin ayaan helay, ayay tiri. Wax kale ma sameynin, waan istikfaarsaday, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey, Ilaahay subxaana watacaala ayaan dambi dhaaf weydiistay. Xilliga salaatuleylka ayaan soo kacay, xilligii dadka jiifaan ayaan soo kacay oon Ilaahay subxaana watacaala baryey. Qof walbo Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, qof walbo si yaqiin Alle subxaana watacaala u baryo, Ilaahay ma dayacayo, arrimihiisana uu hagaajinayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe dhow kusoo biir. Haddaa hore noola joogta, mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.